Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dooda cutubka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya doorashada Midowga Afrika oo ay u sharaxan tahay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadam. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta shir guddoomiye guddiga farsamada xiriirka arrimaha xasilinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si adag u cambaareysay weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Ruushka. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxeysa weerar ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa lagu maxkamadeynayaa dalka Hindiya. Shirka mucaaradka dowladda ayaa ka furmay magaalada Garoowe. Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga inta.